Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
Waayahay, casha chapterkeenii waxaan ku jirnaa sound waveskii, waa chapterkeenii sideedaad. Referenceska sin markii hore qaybta hore kusoo sheegnay waa buugga Somaliland textbookga, buugga form fourka dowladda, pageka 105 ilaa 145aad. Objectivekii horeynu soo qaadanay oo aynu isla soo qaadanay natureka soundka waxa uu yahay, say u dhalato soundku iyo transmissionka soundka, qaabka soundku soo gudubto. Iminka waxaanu eegaynaa objectivekeenii labaad oo dhowr qaybood kasii kooban. Qaybta koobaad waxaan ku isla eegaynaa speed of sound, speedka soundkaynu ku baranaynaa. Waxaad ogaataa waa maxay speedka soundka, way isweydiinaynaa. Speedka soundka, eeg, speedkan eeg, xawaare weeyaan speed. Casharkii hore kusoo dhigteen speedka waveka. Adeer, speedka waveka, speedka soundka waa isku definition weyn. Marka imika haddii la define speed of sound, ha iska dhigin speed of sound talaba midna weyda ka diga Ingiriisi iyo ha qaybina. Speedka soundka qeex haddii lagu yidhaahdo, wax weyn ha iskaga dhigina. Waxaa tahay maxaa horta speed? Horta speed maxaa lagu helaa? Speedka waxaa lagu heli jiray distance-ko loo qaybsho timeka. Dee caadi ahaan dee ardayga form one-ka garanaya, maadaama speedka lagu helo distance divided by time. Waa maxay waxani? Waa speed of sound. So speed ma yaal ha dee. Speedka soundku waa distanceka soundku socotay dee oo loo qaybsho time dee. Waa labadaas, waa speed, waa speed dee. Marka speed of sound saan waxaan ku qeexaynaa waa sax. Speed of sound is the distance traveled by the sound per unit time, is the distance traveled by the sound in each second. Waa distanceka sound ku socota halkii second. Eeg, waa sidii speedkan ku qeexi jirnay. Speed of wave maxaad ku soo qeexdeen casharka hore? Waxaad ku qeexaysaa is the distance traveled by any point of wave per unit time ama per second. Waa distance per second, distance per unit time. Per secondna dee halbeegii baa la sheegay, midna waa per unit time oo waa la yiri qariyo, halbeega timekuna waa second, waa taqaanaa dee. Marka iminka speedka soundka waxaan ku qeexaynaa maxay? Waa distance traveled by the sound per unit time. Definitionka idin qori maayo, qaacidadan idin qoraya, laakiin barta ardayda form four kow in inta badan marka wax la define garanayo qaacidada laga define garayo. Haddii aad qaacidada haysataan, definitionkina waad garanaysaa. Marka speedka soundka maxaa lagu helayaa? Speed of sound, speed of sound, speedka soundka waxaa lagu helayaa equal waa distance traveled by the sound, distance traveled, distance traveled by the sound, distance traveled by the sound, by sound, distance traveled by sound ama by the sound loo qeybshay baa lagu helayaa time taken, time taken dee, simple ba. Marka speedka soundka waxaan ku helnaa waa distance divided by time. Simple waaba intaaba. Distance traveled by the sound loo qaybshay time ayaa speedka soundka ku helaynaa. Waaya, haddaynu sii raacnay speedka soundka xitaa exactly oo definition kale ka baarno, soundku waa wave maninkani waa wave oo waa longitudinal wave oo haddana waa mechanical wave baan isla qaadanay. Haddaba speedka soundka maadaama distance travel time lagu helo, distanceka soundku socotay, distance travel by the sound maxaa kuu sheegi jiray? Inta badan waxaa soo dhigateen dhowrkii character dhigteen, keebaa distance travelka soo sheegi jiray? Waxaa sheegi jiray wave lengthka. Saa daraaddeed halka distance travelka wave length ku bedelo, timeka wave-ku qaatay waxaa sheegi jiray periodka. Waxaad oran kartaa speedka soundku waa wave length loo qaybshay period. Eeg, waxaad soo dhigateen periodka in lagu helo one divided by frequency. Halka periodku yaalo one divided by frequency ku bedel. Hadday ku bedelo speedka soundka waxaad ku helaysaa lambda oo wave length loo qaybshay one divided by frequency. Frequencygu dushu ku dhacaya. Speedka soundka waxaad ku helaysaa frequency lagu dhuftay wave length. Tanna waa speedka soundka lagu helaa. Haddii lagu yidhahdo define speed of sound, waad qaacidadan garanaysaan, waad tan garanaysaan, tan garanaysaan, qani baad ka tahay definitionka. Maxaa waayo? Aynu qeexqeexno. Way kuu banaantay. Speed of sound is the distance traveled by sound per unit time, waa sax. Speed of sound is the ratio of wavelengths and period, waa sax. Speed of sound is the product of frequency and wavelengths. Kelmadda product waa isku dhufasho. Speedka soundku waa isku dhufashada frequency-ga iyo wavelengthska. Ee qaacidadan baan turjumin. Haddaad product garan weydaan, waxaa tahay speed of sound is the multiplication of frequency and wavelengths bale, is the frequency times wavelengths. Qaacidada translate gara, taasaa ku dhib yar intaad Ingiriista qaybaysid ama luuqadan u. Haddaba intaa markaan ano frequency-ga soundka waxaan ku helinaa speedka loo qaybsho wavelengthska. Waa kuwa qaacidooyinka wavelengthska soundka waxaan ku helinaa speed loo qaybshay frequency.
Way jiraan su-aalo buugga ku yaalla oo laga shaqeynayo, kuwan la raacayo waad sii raaci kartaan qaacidooyinka ay saa tiri. Marna tanaa subject ka dhigay, marna tanaa subject ka dhigay, iyo iyadoo kuwan la raacay distance soo ku socotay bay saa tiri. Intaa markaan kasoo gudubno, waxaan isweydiinaa speedka soundka maxaa saameeya? Qodobada speedka soundka maxaa saameeyaan isweydiinayna. Waa maxay qodobada speedka soundka saameeya? Speedka soundka waxaa saameeya qodobada ay ka mid yihiin. Waa speedka soundka in fahan definitionadiisa. Halbeegiisa waa meter per second. Unitkiisa waa maxay? Unitkiisa waa maxay? Waa meter per second. Mar haddaynu fahnay speedka soundka maxaa saameeya, factors affect, factors u gudbaynaa. Factors affect the speed of sound. Qodobada saameeya speedka soundka. Speedka soundka maxaa saameeya? Speedka soundka waxaa saameeya qodobay ka yihiin number one, ka ugu muhiimsan saameeya maxay? Waa temperatureka. Temperatureka saameeya. Temperature suu saameeya? Sound waves travel faster at higher temperature. Sound wavesku way ku dheeraysaa temperatureka sarreeya. Hawadu temperatureka kulul way ku dheeraysaa. Soundku jabaqdu temperatureka kulul way ku dheeraysaa, ka qabowna way ku gaabisaa. Markaa temperatureka saameeya. Maxaan yidhi temperatureka? Sound waves travel faster at higher temperature. Way ku dheeranaysaa saa tiri. Maxaan ku soundku hee? Sound waves travel faster at higher temperature, at higher temperature. Hawadaba dhe temperaturadu sarreeya hawada ku dheeranaysa soundku. Weliba waxaad ogaataa mar kasta oo temperatureka hawadu 1 degree kor u kaco, 1 degree, mar kastoo temperatureka 1 degree kor u kaco, speedka soundka waxaa ku kordhaya 0.6 meter per second. Maxaan ku mar kasta oo temperatureka hawadu 1 degree kor u kaco, speedka soundka waxaa ku kordhay 0.6 meter per second for every 1 degree rise in temperature. Saa daraaddeed waxaad ogaataa marka hawadu yahay 0 degree, at 0 degree Celsius waa hawada temperaturekeedu. Marka hawada temperatureka zero yahay, speed of sound in air, eeg, speed of sound in air, speed of sound in air waxaa lagu qiyaasaa 331 meter per second markuu zero yahay. Marka temperatureka kordho oo 1 degree kacaba, waxaa ku kordhaya, maxaan idhahaa, halkii degree markuu kacabo waxaa ku kordhaya 0.6 meter per second. Haddaba bal hadda halka qaacidaan sameeyaga speedka soundka, marka haddii temperature lagu siiyo oo lagugu yidhaahdo waxaa soo saartay speedka soundka marka temperatureka hawadu intaa yahay, qaacidan baad ku heleysaa. Speedka soundka waxaa lagu helayaa marka temperature lagu siiyo. Haddii temperature lagu siiyo, speedka soundka temperatureka lagu siiyey waxaad ku helaysaa speedka soundka ku maro hawada markuu heerkulku zero yahay 331 ah meter per second oo loo geeyey 0.6 t. Tdaas waa given temperatureka lagu siiye weeyaan. Temperatureka lagu siiyaa tdaas. Haddii 20 degree lagu siiyo, halkaa tiidu talo 20 degree ku dhufadee. Haddii temperatureka hawadu 30 yahay, wada soo saar speedka soundka temperatureka hawadu maanta waa 30. Waa inaad ka shaqayn kartaa temperature 30 maaha. Warada qanaataasa speedka soundka waxaa lagu helaa 330 plus 0.6. Maxaa tiri? Waa 30. Halka tda 30 dhig, 30 ku dhufo saddex, 30 ku dhufo 0.6 ku dhufo, waa 18. Markaa soddon 18, 18-ka uge, waxaad ugeysaa 18-ka 331 ka uge 18-ka, waa 350 dee, 349 meter per second. Very outstanding, saasay noqonaysaa. Marka waxaad haysaa this one waa marka temperatureka lagu siiyo. This is the given temperature, waa given temperature, waa temperatureka lagu siiyo. Qodobka xiga, qodobka labaad ee speedka soundka saameeya waxaa weeyaan number two ee saameeya, waa qodobka labaad ee saameynaya. Waxaa saameeya mediumka soundku dhex marayo. Adeerow, soundku soo adkay solidka iyo liquidka iyo gaaska uu ku kala dheereeya. Wuxuu ugu dheereeyaa solidka, wuxuu ugu gaabiya gaaska. Weliba sida particle why uu solidka ugu dheeranaya? Particles solidka waa very close together. Markaas vibrationskan, gariirkan tamarta soundka gudbinaya, si fudud buu particles gaaska u wada dhaafaya. Saa daraaddeed waxaad ogaataa gaasta way kala fofogtay particleskeedu, uu ugu gaabinaya. Markaa soundku wuxuu ugu dheereeyaa solidka, wuxuu ku xigaa liquidka. Marka maxaa saameeya? Mediumka soundku dhex maraya saameynaya. Oo sol muxuu dhex maraa baan kuri? Solidkii. Haye, yuu ku xigaa liquidkii, yuu ugu gaabiyaa gaastii. Saddexaasuu dhex maraa.
Marka speedka soundku saasuu noqonaya. Arrowgaas waa speed of sound. Saa miyuu u yaraanaya mise uu badanaya? Waa decrease. Waa speedka soundku, speed of sound decreases left. Speed of sound here, speed of sound here, speed of sound decreases left, decreases, sorry, decreases right, ha, decreases right. Midigtuu yaraanaya, macnihi xagga midigta. Marka gaasta ugu yar waa lowest speed, lowest speed weeyaan. Kana waa fastest, fastest weeyaan, waa kugu dheeranaya speedka soundku soo kugu dheeraya liquidka gaaska. Qodobka labaad saameey waa ka. Waxaad ogaataa labada qodob baa general ahaan saameeya speedka soundka. Hawada haddaynu ka hadlayno, speedka soundka hawada markaynu leenahay, sida buugga ku yaala, waxaa saameynaya windskii baa saameynaya, dabaylihii. Iminka qof baad la hadlaya, hebelow hebelow, haddii isagoo ay maqlaynin, haddii dabayle xagga dambe igaga timaado, way sii qaadaysaa speedkii codkayga, sii dheeraysanaysa, qofkii uu maqlaya hebelow hebelow eeg. Laakiin haddii dabayshu iga hor timaado, ka war anigoo hebelow leh, speedka soundku yaraanaya, qofkii ma maqlay isagoo dhow. Way dabayshan baa speedka soundka gaabinaysa soundkayga. Marka dabayshaa saameynaysa. Waxaa saameynaysaa tiri densityga hawada saameynaysa. Hawada densityga yar leh iyo hawada densityga fara badan ayaa kala saameynaysaa. Waxaa saameeya humidityga, qoyaanka. Hawada qoyan speedka soundku ku dheereynaya, ta qalalan ku gaabiya. Hawada marka laga hadlayo air, hawada haddii halka speed of sound in air ay nahno, speed of sound in air, in air hawada waxaad ogaataa waxaa saameynaya temperatureki, temperatureki baa saameynaya speedka soundka. Haye, waxaa speedka soundka saameynaya hawadii maxay? Humidity baa saameynaya, humidity. Haye, waxaa saameynaya windskii baa saameynaya, winds. Density-ga hawada saameynaya, density of air, density of air. Qodobadaas markay tahay, markay hawada ay tahay speedka soundka, qodobadaas saameynaya. Guud ahaan kuma baa saameeya. Hal mid iska ilaali. Waynu soo dhignay maalintii dhootole speedka soundka. Waxaan soo dhignay meelaha markay soundku hawada dhex marayso, meelaha compressionka ka dhacayo speedka soundku wuu bataa, meelaha rarefactionka speedka soundku, sorry, waxaan soo dhignay meelaha compression ka dhacayo air pressure ka bataa, soo saamahayn? Meelaha rarefaction ka dhacayo air pressure ka yaraanaya. Haddaba air pressure waa kan isbedbedelaya markay soundku hawada dhex marayso. Air pressure isagoo isbedelaya markay soundku hawada dhex marayso, haddana waxaad gunta gowsdambeed ka dhigtaa speedka soundka ma saameeyo air pressure. Maxaan iska wari? Speedka soundku wuu ka madax bannaan yahay air pressure. Haddana soundku markay hawada dhex marayso, meelna air pressure waa high, meelna waa low. Laakiin qodobkaana ogow, waxaad ogaataa speed of sound, speed of sound, speed of sound ku hee does not depend on, not does not he depends on, does not depends on, not kaa waxaan capital uga dhisay ku muuqdo, does not depends on he kuma xidhna the air pressure, cadaadiska hawada. Does not depends on the air pressure. Air pressure ma saameeyo speedka soundka. Qodobadaasaa saameeya, ka hawada intaasaa saameysa, yaa ka guud intaasaa saameysa. Waay intaa waxaan isla qaadanay speedka soundka bay isla fahnay. Waay intaa markaanu ka nimaadno, waxaad ogaataa halkaa qodob bay inoo soo geliyaa tijaabo ah oo general ah. Waxaynu isweydiinaynaa tijaabada koowaad oo ah speedka soundka, how we can measure the speed of sound in air. How we can measure waa qodob koowaad. How we can measure, how we can measure the speed of sound in air, the speed of sound in air, the speed of sound in air. Sidee baynu u cabirinaa speedka soundka hawada? See loo cabirayaa? Waa qodob very important ah speedka soundka ku taxalluqaya weliba. Adeer, speedka soundka hawada marka la cabirayo, waxaa well done ah saddex hab baa lagu cabiraa. Laba inoogu yaala buuggeena syllabuska. Speedka soundka waxaa lagu cabirayaa hab iyadoo loo yaqaano habka loo yaqaano direct meterkan ku cabiri karnaa. Direct meter waa by direct meter, by direct method. Hab aynu ku dhigan doono casharka iminka inoo xiga kan oo loo yaqaano anecho method, anecho method ama by anecho method, habka ekada, echo wadiyaan, anecho method, anecho method. Iyo hab saddexaad oo loo yaqaano waa by resonant tube methods. Markaa labadan baa inoo yaala, ayaan arki doonaa direct methodka kaale kaa hore. Adeerow, bal hadda aynu wada shaqayno idinkoo igala socda shaashada TV-ga, bal aynu wada cabirno speedka soundka inakoo direct meter isticmaalayna. Direct meter inakoo isticmaalayna ayaan doonaynaa inaan wada cabirno speedka soundka hawada ku maro. Waxaan isweydiinaa markaynu bilaabinay speedka soundka marka ugu horeysa maxaa laynooga baahan yahay inaad garanaysaan? Halkan ka eega, maxaa loo baahnaa?
Kow, maxaa loo baahnaa? Distance isagoo ku socotay waanaad garanaysaa. Haye, iyo waqtigay ku socotay dee. Haddaad garanaysaan distancekay socotay iyo timeka ku socotay, speedka soundka cabiri karnaa. Marka dhowr qof baynu isku raacnayba, meel open air oo banaana baynu tagnay. Markii meel open air oo banaana ay tagnay ayaa dabeetana qof baa halkan soo istaagay. Is the first person. Qofna halkan buu taagay. Kana waa person A, kana waa person B weeyaan. Waa labadaa qof. Marka ugu horeysa maxaad cabiraysaan? Distanceka udhexaysa labadooda. Distance tra distanceka udhexaysa. Distanceka udhexaysa ka soo qaad bood cabiratayba. Ya distanceka labadooda udhexaysay ayaynu cabirnaba ka soo qaad exactly. Waxay noqotayba 1 kilomitir ba, 1 kilometer waynu cabiranayba. Oo dabeetana marka intaa cabirano, waxaana labadan qofow mid baynu u dhiibaynaaba ka soo qaad starting pistol, bastooladba. Waxaan doonaya inaanu cabirno. Hadafkeena waa maxay? Inaanu cabirno speedka soundku hawada ku maro, speedka soundku hawada ku maro. Waxaad ogaataa marka horeba lightka iyo soundka. Lightku, soundku marka average ahaan speedka soundka hawadu waa 340 meter per second. Speedka soundka hawadu caadi ahaan ku maraa waa 340 meter per second. Lightku wuxuu ku maraa 300 oo milyan oo mitir ilbiriqsiga ku maraa. Marka halka haddaan isbarbar dhigno, lightku milyan jeer buu ka dheereeyaa soundka. Way 340 buu soundka joogaa halkii secondkiiba mitir second, 340 meter per second. Lightkina wuxuu marayaa 300 oo milyan oo mitir ilbiriqsiga. Marka haddaynu isbarbardhigno speedka soundku, speedka lightku milyan jeer buu ka dheereeyaa soundka. Mar hadduu lightku dheereeyo, waxaa idin cadaynaysa exactly phenomenoskan ama aragtiyahan. Iminka haddaad aragtid during thunderstorm, xilliga roobka dabaylaha la da'ayo, you see flash of lightning instantly. Marka ugu horeysa waxaad arkaysaa hilaac. Hilaac markaad aragtid ayaad in yar kadib maqlaysaa onkodka qawda sanqadha. Hilaacan iyo onkodkani mar bay wada dhaceen, haddana way kuu soo kala horreeyeen. Keebaa kuu horreeyey? Maqal waxaa kuu horreeyey, maqalka mise aragga? Aragtida. Hilaacaad aragtay marka hore, kadib baa sanqadha maqashay. Haddaad iyadoo ay habeen tahay qof agtaada qori ka rido, aad in yar u jirtid, marka hore waxaad arkaysaa ololka qoriga afkiisa ka baxaa. Ololka markaasaa dusha maqlaysa sanqadha. Meelaha reer guuraaga oo kale waad aragteen, haddii qof aad in badan u jirto geed uu garaacayo, gudin sito ama bahal buu sita, gudin ama faash, markuu geedka ku dhufanayo waad daawanaysaa. Markuu geedka ku dhufto ee uu ka soo qaado ee uu talabaad ku dhufanayaad maqlaysaa sanqadha tii hore. Way kala dambeeyaan duul sanqadha iyo maxaa kala dambeynaya iyo aragtida iftiinka. Waxaa kuu soo tartamaya light rayska ka imanaya gacmihiisa iyo geedka ka imanaya ee suurtogeliya inaad aragtidii. Ilaa waxaad wax ku aragta waa by reflection of light. Lightkan garaacidan uu garaacayo ku tusaya dee ka isaga kaaga yimid iyo sanqadha gudintu samaynaysa ku soo tartamaya. Keebaa ku soo dheeranaya? Aragtida lightka. Yaa dambeeya? Sanqadhii. Marka why, waa maxay sababtu? Waa light. Waxaan ka hadlay oo dhani sababtu waxa weeyaan waa light travels faster than sound. Adeer, lightku ka dheereeya soundka, baba milyan jeer buu ka dheereeya lightka soundka. Saa daraaddeed waxaa aragtida ina ku aaminsan ayaa odhanaya: "Warayaah person A yow, hee adeer, waxaan kuu dhiibanaa stopwatch, saacadaha la joojiyo. Person B, ha adigu baastoolad soo qaado, qori yar, baastoolad yar." Waa ka baastoolad ayuu soo qaatay person B. Kana waa stopwatch. Deeto waxaan idhi distance u dhexda ma cabiranay? Ha, speedku muxuu ahaa? Distance by time. Lambar distance ka cabiro. Maxaa hadhay? Timekii dee, timeka ma soo saaraynaa? Wariyaa person A, ha saacadda ilaalin buu yidhi. Deetna person B baa yidhi, aanu ku niri: "War rid baastooladda." Dabeetana kan waa standby, diyaar. Sidaa marta baastooladda kaasuu rido, maxaa marka hore baastooladda la arkaya afkeeda hore? Olol, iftiin. Mar alla uu eeganayaa, mar alla markuu iftiinka ka soo baxay qoriga baastooladda uu arko iftiinka ayuu saacadda bilaabayaa. Wuxuu joojinayaa markuu maqlo dusha sanqadha. Haddaba muxuu cabiray? Muxuu cabiray haddaba person? Saacaddan maxay sheegaysaa? Waxay sheegaysaa waktiga u dhexeeya aragtida iftiinka iyo maqalka sanqadha. Maxaan ku maxay sheegaysaa? Waktiga u dhexeeya aragtida iftiinka iyo maqalka sanqadha. Dhag, dabeetana waktigaasuu cabiraya. Markuu waktiga u dhexeeya maqalka sanqadha cabiro, dabeetana kana distancekiina waa cabirtay marka hore. Speedkii soundka waxaanu ku helaynaa markaa, maxaa lagu helayaa? Distanceka u dhexaysa labada qof oo loo qaybsho time. Laakiin timekuna maxaa tahay? Waa time between seeing flash of lightning and hearing The sound waa waqtiga u dhexeeya aragtidii iftiinkii maqalkii sanqadha. Waa maxay time between? Waa time between he seeing, maxaa maqalka he seeing flash of lightning, flash of lightning, flash of lightning, flash of lightning, haye, and hearing the sound, and hearing iyo maqalkii sanqadha inta u dhaxaysa weeyaan, sax, timeka. Marka suppose in timeka u dhexeeya yahayba, timeka u dhexeeya baaba layna siiyey maxay? 3 second, 3 second ka soo qaadba, 3 second. Timekana waa 3 second. Kan waxaynu helnayba inuu timekana 3 second yahay. Bal speedka soundka soo saar. Speedka soundka waxaa ku helnaa distanceka 1 kilometer. 1 kilometer mitir u bedela, waa 1000 mitir. Waa 1000 mitir oo loo qaybshay 3 second. 1000 mitir 3 second u qayb waa 333.3 meter per second. Waa speedka soundka, waa caadi intaa. Habkan aynu marnay waa maxay? Waa direct method. Idinku waad ku samayn kartaan meelaha open airka magaalada. Qof baad gudinba garaac ka oranaysaan oo markuu geedka ku dhufto saacadda midowna bilow, marka horena soo tallaabeeya masaafada dee, deetna waqtiga u dhexeeya aragtida iftiinka maqalka ka dhaca birta dee, hadhowna deetna u qaybi distance u qaybi waqtiga u dhexeeya aragtida iftiinka maqalka ka dhaca isku qaybi, waxaa soo saaraysa speedka soundka saxa soo saaraysa. Waad cabiri kartaa, waa la samayn karaa, waa tijaabo open oo arday walba halkiisa ku samayn karo. Waaye waan isla fahnaytaa. Markaa waxaa inoogu sii xiga properties of sound. Waa objectivekeenii labaad weeyaan. Kii koowaad wayna kan marka qaadanaynay properties of sound. Properties of sound, propertieska soundka ama astaamaha ay soundku leedahay waa afar astaamood weeyaan. Afarta astaamood baynu eegaynaa. Astaanta koowaad waxa weeyaan waa reflection of sound. Reflection, reflection soo noqod bay noqonaysaa, soo noqodka jabaqda. Qodobka labaad waxa weeyaan waa refraction, qalloocsan, refraction. Saddex waxa weeyaan waa diffraction, diffraction. Afar waa maxay? Waa interference. Reflection waa soo noqod, refraction waa qalloocsan, interference waa isdhexgal. Afartaas astaamood bay soundku leedahay. Wave eeg, waveka iyo lightka soundku waa isku astaamoon. Astaamahan buu waveku yeelanaya, lightku yeelanaya. Markaa tan u kaale soo noqodka soundka, number one, reflection of sound, reflection of sound. Weligiin intaad guri maro ama gidaar weyn ma ka dhex qayliseen? Tusaale ahaan meel buura ma tagtay weliyo buur bannaan ahoo deeta ma qaylisay adoo buurta hoos taagan, ama meel jar ama meel taag oo kale hoostiisa ma ka qaylisay? Markaad qaylisid maxaad maqlaysaa? Waxaad maqlaysaa codkaagii oo soo noqday, jabaq soo noqota maqlaysaa. Hebelow baad oranaysaa, hebelow buu kaa dhex oranaya. Dhismaha meelaha guryaha laga guuray iska cidlada oo kale yaa cod soo noqda maqlaysaa. Inta badan haddaad u fiirsataan, ma aragtay meelaha niminka hoolalka shirarka oo kale, hodheelada magaalooyinka aad joogtaan oo kale, waxaad ku arkaysaa meelaha hoolalka shirarka buushash ku dhejisan baad arkaysaa. Buushash, buushash baa lagu dhejiya, buushis baa lagu dhejiyaa. Buushiska sababta lagu dhejiyay maxaad ku garanaysaa? Markaa iminka studio baan joognaa, studiogan aynu joogno laftiisa daahan waxaa ka dambeeya buush. Buushiska ka dambeeya waxaa loogu talagalay in codkii soo noqon lahaa, iminka codkaygan hadduu soo noqdo, kaygii soo noqday iyo kaygiiba isdul fuulayo, wax weyn, cod weyn baad maqlaysaa, ama codkaygii soo noqda dhexgeli lahaa codkan kale. Marka waxaa loogu talagalay inaanu codkii soo noqon lahayn buushkani absorption gariyo nuugadii, si kayga qura loo maqlo. Kay soo noqon lahaa ee disturb garayn lahaa waxaa nuugaya buushiska inta badan ee nuuga. Marka waxaas oo markay ka nimaadno soo noqodka jabaqda, jabaqda aad maqlaysaan markaad meel buura ka qaylisaan, codkaagan soo noqonaya loo yaqa ayaa oranaya reflection of sound. Waxaana loo yaqaanaa an echo. Echo, echo means Soomaali waxaa la deyaan bala deyaan. Deyaanku waa jabaqda soo noqota. Waxaa loo yaqaanaa maxay? Reflection of sound. The reflected sound, the reflected sound, the reflected sound, reflected soundka jabaqda soo noqota hee maxaa la is called? Halkee ka soo noqonaysaa? From what? From an obstacle. Meel bay ka soo noqonaysaa, means obstacle means meel dee gidaar oo kale, buur oo kale ayaa lahdaa iskoole. Iskoole waxaa loo yaqaana maxay? An echo, deyaan, deyaan baa lahdaa. Deyaan waa jabaq soo noqotay, waa codkaa soo noqonay weeyaan. Waxaa loo yaqaan an echo. Marka reflection of soundka, jabaqda soo noq, reflectionka soundka ama reflectionkaa saaba deyaanka. Codka soo noqonaya maxaa keenaya? Waa reflection.
Codkan soo noqday waa maxay? Waa kaaga iyo kugu soo noqday dee. Haddii waxaad ogaataa, haddaad markaad meel buura taagantahay, markaa int obstacleska aan leeyahay, qodobada kuwa aan leeyahay buurta ama meesha obstacleskaan sheegaya ama obstaclekaan sheegaya, wuxuu noqon karaa maxay? Kaasaa badan dee. Wall buu noqon karaa, wall. Wuxuu noqon karaa mountain, buur, mountain. Wuxuu noqon karaa soo celin karaa cliff, jar baa soo celin karaa, cliffs. Hill baa soo celin karaa, meel hillisa ya. Building baa dhismaa soo celin karaa, buildings, building, dhismayaal. Meelahan oo dhan jabaqday soo celin karaan. Haddaba adeer, waxaad ogaataa, haddaa iminka meel buura aad taagan tahay, meel buura aad taagan tahay, waa adiga, adiguna waad hadashay, waa codkaagii baad buurtii tegey, waatan buurtii markuu tegeyba deetna soo noqday. Waxaad ogaataa iminkaba soo noqodka codkaaga waxaad maqli kartaa jabaq soo noqotay. Waxaa la maqlaa ama codkaaga markaad meel bannaana ka hadashid ee meel buura ka hadashaan, soo noqodka codkaaga waxaad maqlaysaa marka meesha aad u jirtid distance leeg 17 mitir ama ka badan. Distanceka ugu yar ee soo noqodka jabaqdada aad ku maqli kartaa waa 17 mitir. Qodobkaa u fiirso. Distanceka aad meesha soundkii way tagtay buurtii, soo noqodka jabaqda waxaad maqli kartaa, eeg, marka distanceka aad meesha u jirtaa la eg tahay ama ka badan 17 mitir. Hadday ka badan tahay ama la eg tahay 17 mitir, waxaad maqlaysaa reflected sound. You hear reflected sound. Your reflected sound baad maqlaysaa, codkaagii soo noqdaad maqlaysaa. Waa haddii ay, maxaan ku dhahee, haddii aad meesha u jirtid 17 mitir iyo wax ka badan. Marka distanceka meeshaad u jirtaa hadday 17 mitir la eg tahay ama distanceka meesha u jirtaa hadday ka badan tahay 17 mitir, maxaad maqlaysaa? Reflected soundkii, reflected sound, jabaqdaad maqlaysaa. You hear an echo of your original sound, of your original sound. Codkaaga originalka soo noqodkiisa maqlaysaa waa hadday intaa u jirtay meesha amaad ka badantay. Laakiin adeerow, haddii distanceka meeshaad u jirtaa 17 mitir ka yar tahay, 17 mitir, ee ka maqli maysaan. Codkaad maqlaysa wuxuu noqonayaa cod loo yaqaano reverberation. Reverberation macnaheedu waa maxay? Waa prolonged sound. Prolonged sound waa codkaagaa weynaanaya. Hebelow, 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 codkaagunbaa weynaanaya uun, laakiin ma kala baxayo kaaga iyo kii soo noqday dee kala bixi maayaan. Kaagunbaa weynaanaya uun. Waa sababta this one uu busheskan loogu dhijiyo gidaarada si u absorption gareeyaan codkan weynaaya meelaha hoolasha shirarka oo kale. Waa 17 mitir distance ka yartay weeyaan, 17 mitir. Iminka gidaar baaba kuu dhowbaa dee, ma soo celinayo soundkaaga. 17 mitir waa inuu ka badnaadaa wixii ka badan, waana meesha open ahaataa, temperature, everything. Marka taa ka nimaadno, xagga timeka haddaan u nimaadno, waqtiga soundku ay saa tiri kanba waa walba waqtiga soundku ay kaaga tagto adiga, timeka waqtiga soundku kaaga tagto ee ay ku tagto gidaarka ee ay dib adigii kugu soo noqoto, waxaa loo yaqaana echo time. Echo time, echo time waa timeka echo time. Waqtigii soundku intay kaaga tagto gidaar ku tagto dib adiga kugu soo noqoto waxaa loo yaqaana echo time. Marka waxaad ogaataa the minimum echo timeka, waqtiga ugu yar ee sound aad dirtay soo noqodkeeda ku maqlaysaa. Sound aad dirtay waqtiga ugu yar ee soo noqodkeeda aad ku maqli kartaa waa 0.1 second. 0.1 second weeyaan minimum echo timeka ugu yar. Echo timekaagu, eeg, echo time, echo timeku waa inuu ka bataa ama uu leekaado 0.1 second saad u maqashid soo noqodka codkaaga. Laakiin haddii echo timeka, waqtiga soundku aad dirtay aad ku heshay, haddii ay ka yaraato echo timeku 0.1 second, maqli maysid jabaq soo noqotay, maqli maysid jabaq soo noqotay. Eeg, markaa 0.1 waa go and back. Haddaynu sii kala qaybno dee soundku intay tagtay soo noqotay dee. Markaa bal 0.1 ka waxaad u qaybisaa two qaybi, waa 0.05 second. Waa waqtiga ugu yar ee soundka aad dirtay ku gaadhayso gidaarka saad u maqashid soo noqodkeeda. Marka waa goodiyo keliya haddaan intaan dhahno waqtiga ugu yar ee soundka aad ku gaadhayso gidaarka adiga oo waqtiga ugu yar ee soundka aad dirtay gidaarka ku gaadhayso si aad u maqasho soo noqodkii soundka waa 0.05 second bay noqonaysaa. 0.1 laakiin waa go and back, waa sii socodkii iyo soo noqodkii labadaba bay noqonaysaa. Marka iminka markaynu qaadanay cabiraadda speedka soundka, waxaynu qaadanay shan baan ku dar, shan baan ku daraniyo halkan ya, tan shan baan ku dari.
Markii ugu dambeysay qaadanay speedka soundka cabiraadiisa, laba qodob bay qaadanay. Waxaan ku cabiri karnaa kow inagoo isticmaala direct meter iyo echometer. Baa daba imika waxaa measuring speed of sound, measuring speed of sound, measure speed of sound using an echometer. An echometer habkaas isticmaalaynaa. Way tijaabinu samaynaa markaa. Bal sameey, isku daya xitaa idinka ardayda oo isku dayi kartaan. Waxaad tagtaa meel gidaar ah oo jabaqda soo celinaysa. This a wall. Gidaarkaasaan tegay. Gidaarka markaan tagayna deetana waryaa haa dhowr baa la isku raacay. Horta marka ugu horeysa dee soo speed cabiri mayno haa. Wayn number one cabirnaa maxay? Distance-ka dee, distance-ka first inoo soo tallaabayna distance-ka. Distance-ka tallaabinayo, distance waxaa noqotay 100 mitir ba, 100 meter s, 100 meter. Halkan baynu tubanay markaa. What do we want? Maxaan doonaynaa inaan cabirno speedka soundka. Kan wuxuu dhiibnay stopwatch. Stopwatch wuu hadlay hebel, midna wuu qayliyey. Mar alla markii uu person ee hadlay, ka soo qaad sacabadu isku dhuftay sacabada, clapping buu sameeyey, clap person A. B-dan wuxuu bilaabay stopwatch. Soundkii baa ka tagtay sacabada, way soo noqotay. Mar allaa eeg, kan stopwatch haystaa sacabadii ma isku dhuftay hebel, wuxuu bilaabay markiiba saacadda. Markuu soo noqodkii sacabada maqlay ayuu joojiyey. Saacaddu maxay sheegaysaa? Waktigii soundkii jabaqdii sacabadu ay ku tagtay gidaarka ee ay dib haddana ugu soo noqotay, maxay dee iyagii ugu soo noqotay ayay saacaddu sheegaysaa. Waa maxay ahayd? Echo time. Echo time ka cabirtay. Intaa ma cabirtay saacaddii. Deetana imisuu yiri echo time waa intaasoo intaba marka waqtiga la cabirayo cabiraadda sax hal cabiraadoo quri khalad, inaccurate measurement bay keenaysaa, laakiin waxaa la qaataa average. Deetana waxaan ku uri war person B yo he, anigaba weeye kan imika saacabada garaacaya, waa kaa dheer weeyaan, anaa saacabada garaacaya. Waxaan ku uri person B yo, aduu saacadda hayo, 20 sacab baan garaacayaaye, sacabka 20aad ama 10 sacabba markaad maqashid jooji. Waayahay buu yidhi. Waan bilaabay kow, laba, saddex. Eeg, aniguna waa inaan mid iska ilaaliyaa inaan baxo dee. Eeg, saacaddu way socotay, istaagi mayso. Aan kow idhaahdo, haddaan iska fekero, miya iyadu ila fekeraysa saacaddu? Waa maya dee. Waa inay stand biyan ahaadee soo jeedaa. Kow, deetana sacabkaa aan garaacay soo noqodka kaa waa inaan ka kala dul saaraa, ka kale aan dul saaraa. Deetana kow, laba, waan dul saaray, saddex, afar, 17, 18. Dee intaan tirin lahaa maanta baan ka booday. Ha u qaadanay in sidan ay tahay in laga booday maaha, waad dhamaystiraysaa caadi ahaan. 17, 18, 19, 20 baan idhi. 20 markaan adigu joojinay saacaddii, imisaad haysaa baan ku idhi saas. Bas waxaan hayaa 12 second. 12 second maxaa soo oranaya markiiba anigu? Haa, sax. Waxaan oranaya markaa laba 12 seconds baan haystaa, 12 seconds, 12 second. Saan uga shaqeeya maxaan oranaya? 20 clap, 20 claps, 20kii saacad ayaa waxa ay ku soo noqdeen, soo noqodkoodii lagu maqlay qaateen 12 second. One clap, halka saacad imise ayuu halkii sacab ku soo noqonayaa? Marka this is the echo time, t baan u qaatay, cross multiplication, 20 t equal baan dhahaa 12 t equal 12 divided by 20, t equal 0 point. Haddaan u qaybisan waa halkaas, waa maxay? Divided by 2, divided by 4 waa imisa? Waa 3 divided by 4 waa 5. Marka waa 0.6 weeyaan second, 0.6 second weeyaan, sax. Echo timekii macnihi halkii sacab waqtigii intuu ku tegay kusoo noqday waa 0.6. Waqti halka second intuu ku tegay kusoo noqday hal 0.6. Deed waxaan markiiba speedka soundka soo saar. Speedka soundka waxaan ku helinaynaa distance loo qaybsho time waaye, oo la mid ah distance-ka waa imisa? Waa 100. Haddaba soundku timekana soo kay ku soo noqotay maaha. Soundki ma halkan buu fadhiistay? May, wuu soo noqday. Imise ku soo noqday? 0.6. Dee haddaba distancekan 100 ha isticmaalin, go and back isticmaal. 100 sii socod iyo 100 soo socda waa 200 distanceku. Labadaa boqol waa maxay? Waa go and back oo loo qaybshay echo timeka 0.6 ah. Waa zero, waxay soo baxaysaa 333.3 meter per second bay inoo soo baxaysaa. Haddii aad doontaan, aad rabtaan inaad 100 isticmaashaan, 0.6 kan haysataa waa waqtigii soundku intay ku tagtay kusoo noqotay ee 0.6 kan laba u soo qaybi oo waxaad soo saarataa go qura, go qura. Waad oran kartaa exactly echo timeka 0.6 maaha, timeka Timeka googa qura, timeka goog ahi waa 0.6 divided by 2 waa 0.3 ilaa 0.6 kan waa go and back. Waxaad haddana speedka soundka waxaad ku helaysaa distance loo qaybshay time. Markaa 100 isticmaal haddaad go qura isticmaashay, timeka googaad haysataa. Laakiin haddaad timekaad haysataa tay timeka go and back waa labaad meesha laba imanaysaa. Markaa for that one speedka wuxuu markaa s oo distance ku imisa waa 100 dee 100-ka isticmaal, timekuna 0.3 waa imisa? 333.3 meter per second. Sax, waynu cabirnay speedka soundka. Markaa labadii hab waa imika idin dhigay, direct methodka iyo echo methodka. Habka labaadba echoda la isticmaalayo, echo timeka la cabiranayo. Take care, qaacidooyinkaasaan ka dhex sameynaynaa. Iminkaba speedka soundka marka echo time la isticmaalayo waxaa lagu helayaa 2s divided by t. Waa goorma? Marka t-daasi tahay maxay? Echo time. Markay echo time tahay, echo time ee aan labada loo soo qaybin dee. Haddaad labadoo soo qaybisid, kaa wuu ka baxaya meesha go and backgaas. Qodobka labaad, haddii aad number of claps badan ama saacabo badan aad samayso, tijaabada aad samaysaana, adeer waxaad ogaataa echo timeka waxaad ku helaysaa echo timeka waxaad ku helaysaa time takenka, time taken oo t ya tanna t small letter u qaado loo qaybshay number of clap, number of claps, sacabada u qaybi, number of claps u qaybinaysaa saate intaas u qaybi oo weliba saasay noqonaysaa. T waxaad ku helaysaa waa T capital divided by number of clap. Speedka soundka waxaad ku helaysaa 2s divided by t, 2s divided by t. Marka haddii tusaale ahaan oo kale t-dan aad ku soo saartay sidan oo aad sacabadan samaysay, halkaa t-da waad dhigan kartaa intaa oo speed wuxuu kuu noqon karaa speedka soundku 2s loo qaybshay haye t weyn divided by n yar. Inta xagga ku dhacaysaa dusha. Waa markaa speedka soundka waxaa la markaa waa 2 sn divided by t. Intan waa maxay markaa? Waa number of claps. T-da hoosena waa time taken for one clap. S waa distance meesha u jirtay exactly. Well done. Taana waad raaci kartaa exactly. Casharka maanta halkaas inoogu egyahay. Casharkeena maanta halkaa echoda iyo intaa iminka isla qaadanay ayuu inoogu egyahay. Tijaabada labada speedka soundkaan cabirinaynay inakoo direct meter iyo echo meter isticmaalinay. Formulooyinka ama qaacidooyinka bartaan ku qorayna haylaawina. Mar walba waa inaad qaacidooyin kala socotaan, iyagaad sii dharaandhirin kartaanoo esta subject formula ka dhig, labadan ba isku dhacaya, labada markay isku dhacaan dabeetana 2n ba u qaybsamaysa. Nta ka dhig subject formula, labadan ba isku dhacaya, markay isku dhacaan waxaa u qaybsamaysa 2s ba u qaybsamaysa. Aduu sii dhiraandhisho, qaacidooyin ka samayso. Exampleska buugga laba saddex example baa kaga yaalay, kuwaana iyadoo qaacidooyinkan isticmaalaya kaga shaqee. Marka halkaas inoogu xidhaya casharkeenii maanta.
Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu.